Iiraan 24-kii saac ee ugu dambeeya waxay sheegtay inay weerarada ay ku hayso dhinaca Israa'il oo ay ishayaan ay u adeegsatay gantaalka la yidhaahdo Faatax, oo ah gantaal xawaaro sare leh. Waxaana sheegtay inay gaartay hadafkii ay ka lahayd ee ay ku weerartay howlbowlayaal kala duwan oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha wax soo saarka ee dhinaca sifaynta shidaalka iyo kaabayaal militari, sida ay ku dhawaaqeen taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan. Waxay sheegeen taliska ciidanka ilaalada kacaanku inay ugu dambeyn howlgalladii ugu dambeeyey ee dhowrgeesoodka ahaa ay ku tilmaameen inay sameeyeen isbeddel taariikhiya, iyagoo xusay in isticmaalka gantaalka jiilka koowaad ee Faatax uu calaamad u yahay bilowga dhammaadka nidaamyada difaaca cirka ee Israel, oo ay sheegeen in gebi ahaanba ay ku guuldareysteen inay qabtaan. Wargeysyada Washington Post iyo Wall Street Journal ee laga leeyahay Maraykanku waxay isku raaceen in gebi ahaanba nidaamka difaaca ee Israel ay haysataa uu hadda gabaabsi kusii dhow yahay, sabab la xiriirta qabashada gantaalaha ee aadka loo adeegsanaya inay tahay mid muujinaysa in xaaladdu ay hoos usii dhacayso oo ay ka dhammaanayaan xabadaha nidaamka difaaca. Gantaalada awoodda badan leh sida heer sare ee u leexleexan kara ee Faatix ayaa xalay si isdaba jooga u gelgelay goobo kala duwan oo ka mid ah goobaha ay gacanta ama magaalada Talaabiib iyo goobo kala duwan oo Israa'il ka mid ah. Waxaana tani ay muujisay sida uu gantaalkan u yahay mid gebi ahaanba saameyn ballaaran ku yeelan kara xaalka dagaalka. Tabintan waxaynu ku eegaynaa muxuu yahay gantaalkan. Israa'il laftigeeduna waxay sheegtay inuu halis ku yahay deganaanshaheeda. Waa maxay Faatax? Goorme ayaase lasoo bandhigay?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Gantaalka la yidhaahdo Faatax, oo ah kii ugu horreeyey ee gudaha Iiraan lagu farsameeyo oo ah balastiig xawaaro sare leh, hypersonic, waxaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay bishii Juun ee sanadkii 2023-kii, taasoo Iiraan ku biirisay koox yar oo awood ah oo ka kooban afar dal oo gaaray horumar weyn oo gebi ahaanba dhinaca nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano gantaalada dhul ilaa tudhula. Waxaa daafuray xubno badan oo horey loo dilay oo ay ka mid yihiin madaxweynihii dalkaas Ibraahim Ra'iisi, saraakiil military oo sarsare oo ay ku jiraan taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka Genaraal Xuseen Salaami, taliyihii ka horreeyey ee howlgallada ee isna jimcihii la dilay ninka la yidhaahdo Amiir Al Xuseyni. Labaduba waxaa lagu dilay weerarkii Israel ee 13-kii Juun jimcihii ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. In magaca gantaalkan loo baxsho waxaa alifay hogaamiyaha kacaanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, waana gantaal laba weji leh oo leh hawo shidaal adag oo socona, waxaana uu leeyahay oo kale masaafo gaaraysa 1400 oo kilomitir iyo xawaaro u dhexeeya Mach 13 ilaa Mach 15 wakhtiga uu bartilmaameedka gaarayo, waana in ka yar inta ay ismaqlayaan laba qof iyo labadooda cod oo isla fadhiya. Xawaaraha sare oo ay weheliyaan dhuumo u ogolaanaya inuu leexleexan karo oo gudaha iyo dibadda dhinacii la doonaba loo cogan karo inta uu ku jiro hawada ayaa ka dhigaya mid aan la qaban karin ama aan aysan jebin karin nidaamyada difaaca ee hadda jira, taas oo macnahaan ka dhigan in Israel gantaaladii ugu dambeeyey ee qabashadeedu ay guud ahaan muujisay in aysan ahayn yoolkii kama dambaysta ahaa ee qabasho dhammaystiran. Sarreeye guuto Jenaraal Xijaydah ayaa xilligii la daahfurayay ku tilmaamay soo saarista gantaalkan jiilka cusub inuu yahay 100 tallaabo oo horumara oo ku yimid warshadaha gantaalada Iiraan, wuxuuna sheegay in gantaalku uu dhammaan tijaabooyinkii oo dhan ka gudbay oo si guulah loo xaqiijiyey. Wuxuu xilligaasi cad u sheegay in Faatix aan la burburin karin iyadoo la adeegsanayo nidaamka difaaca gantaalada, isla markaana uu leeyahay masaafo dhan 1400 oo kilomitir inuu si toosa u bartilmaameysan karo oo u gaari karo. Ka hor Iiraan saddex dal oo keliya ayaa farsameeyey gantaale xawaarahan oo kale leh oo howlgelaya, waana Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Noocyo kala duwan oo saldhigyadooda ayay leeyihiin oo ay dhammaystireen, laakiin waxa uu kani dheer yahay masaafada xamuulka iyo farsamada hypersonic-ga laftirkeeda, sida ay Iiraan sheegtay. Dhowr dal oo ay ku jiraan Maraykanku ayaa leh barnaamijyo horumarineed oo hypersonic-ga muddo dheer, laakiin uma badna Maraykanku xilligan adeegsigiisa oo diyaaradihiisa culus ayaa gantaalada u xambaara. Marka la eego nooca Faatix iyo tilmaamihiisa farsamo, gantaalkan Iiraan ee Faatix waa uu ka duwan yahay dhammaan gantaalada hypersonic-ga ee hadda shaqeeya ama weli ku jira nidaamka horumarinta. Sidee ayuu adduunku uga falceliyey markii lasoo bandhigay gantaalka Faatax? Sanadihii ugu dambeeyey guulaha teknolojiyadeed ee Iiraan waxay la kulmayeen beenin iyo weliba sidoo kale in si toosa loogu sheegayay inaysan ahayn mid meelmara kadib markii lasoo bandhigay bishii Juun ee sanadkii 2023. Jawaabuhuna waxay noqdeen kuwo dheelitiran oo muujinaya in aysan Iiraan gantaalkan si dhammaystiran u soo saari karin. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, oo markii hore reer galbeedku ay ku tilmaameen alaab ciyaareed aan qiimo lahayn, ayaa waxa ay ka mid noqdeen waxyaabaha hadda laga walwalo.
Iyadoo Maraykanku uu saaray cunaqabatayno dheeraada oo joogtaa. Hubka uu Ruushku ka qaatay Iiraan ee u adeegsaday dagaalka Ukraine ayaa si weyn loogu baraarugay in diyaaradaha dronta ah ee ay Iiraan soo saarto ay halis xooggan ku yihiin mustaqbalka amniga caalamka. Raadarada gudaha lagu sameeyey iyo nidaamyada difaaca cirka Iiraan ayaa iyaguna hore loogu maadaystay, ilaa Iiraan soo qabatay mid ka mida oo dhulka soo dhigtay diyaaradihii ugu horumarsaneyd ee Maraykanku lahaa, MQ Reaper, iyo weliba sidoo kale nooca loo yaqaano RQ A4 ee Global Hawk, bishii Juun ee sanadkii 2019, iyadoo adeegsatay nidaamka la yidhaahdo 3D ee Khordad, oo ah goobta nidaamka difaaca hawada ee Iiraan uu yaalay. Laakiin hadda Iiraan laftirkeedu waxay u muuqataa nidaamkeeda difaaca hawada inuu si ba'an u kala daatay markii ay Israel weerar ku qaaday. Maraykanku waxa ay ahayd jawaabihiisa oo dhan cunqabatayna dheeraada. Markii Fatax lasoo bandhigay, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku waxay cunqabatayn kusoo rogtay shabakad ka kooban toddoba qof iyo lix hay'adood oo laga kala leeyahay Iiraan, Shiinaha iyo Hong Kong, waxaana lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin barnaamijka samaynta gantaalaha Iiraan ee Fatax. Wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil ee xilligaas, Yoav Gallant, ayaa sheegay in aysan wax muhiimad aan ahayn gantaalka Faatax, wuxuuna sheegay in Israa'iil mar walba ay heli doonto xal looga hortegi karo. Radio Free Europe, oo ah raadiyaha xorta ee Yurub, ayaa soo xigtay khabiir sheegay in Fatax uusan la jaan qaadi karin gantaalada hypersonic-ga ee Maraykanka iyo Shiinuhu ay sameeyeen. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay khabiir kale oo sheegay in shaki laga qabo in gantaalkan uu si saxa u gaari karo bartilmaameedkiisa isagoo ku socda xawaare sare sida xilligaa la tabiyey. Laakiin hadda taa wax ka duwan ayaa fagaaraha ka muuqda. Waxaa la isku weydiinayaa warshadaha gantaalada iyo droneska Iiraan halkee ayay marayaan? Inkastoo Iiraan ay la kulantay cunaqabateyn adag muddo tobannaan sana ah, hadda milatarigeedu weli ma gaarin hoosu dhac baahsan marka la eego dhammaan agabyada qaarkood oo aysan dib u hagaajin karin. Ha yeeshee waxay sameeyeen diyaarado aan duuliyan lahayn, gantaallo iyo diyaarado dagaal, kuwaasoo si saxa hadda loo arko inay bartilmaameedyadooda gaari karaan. Halka ugu weyn ee hadda loo socdaa waa burburinta gantaalaha iyo hubka nukleerka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in bartilmaameedka yoolka dagaalka hadda loo galay uu yahay laba hadaf sida loo xaqiijin lahaa. Kow, in Iiraan laga waayo gantaal nukleer, hub nukleer ah oo aslanba ay samaysato, bacrimintana lasoo afjaro, iyo in la burburiyo 20,000 oo ah gantaalada halista ee plastiga hypersonic-ga ee gacanta ugu jira dhinaca iyo Iiraan, kuwaasoo uu sheegay in ammaanka caalamka ay halis ku yihiin. Iiraan waxay sheegaysaa inay leedahay mid ka mid a kaydadka gantaalada ugu weyn ee dunida iyo kan ugu weyn ee gobolka, ka kooban ballistic, cruise iyo weliba sidoo kale balastiga oo la hormariyey oo ay weheliso hypersonic missiles, kuwaas oo dhammaantooda noocyo lagu farsameeyey xaalad cunaqabatayna oo Iiraan ay ku sugnayd. Inkastoo teknolojiya hypersonic-gu ay aada u adag tahay, iyadoo u baahan matooro gantaallo horumarsan leh, agabyo u kaydsan kara, u adkaysan kara heerkulka iyo nidaamyo hagitaan adaga, haddana dhacdo sahlan ma aha warka ku saabsan gantaalka Faatax iyo awooddiisa marka laga hadlayo u adeegsigiisii dhinaca Israa'iil. Iiraan waxay sidoo kale soo bandhigtay nooca la hagaajiyey ee Faatax 2, halka wejiga koowaad uu la mid yahay kii wejigii hore. Wejiga labaad waxa uu leeyahay madaxyo cusub oo hub ah oo qaadi kara nooc kasta oo loo baahan yahay. Faatix 2 wuxuu leeyahay shidaa adag oo riixaya madaxa gantaalka si uu u dul sabeeyo hawada, taasoo abuuraysa nooc cusub oo ah hypersonic cruise, waana meesha ugu walwalka badan ee Israel ay sheegaysa inaysan marnaba ogolaan doonin in Iiraan gacanteeda ku jiro. Faatax 2 wuxuu kaloo leeyahay masaafo dhan 1400 kilomitir inuu gaari karo, dherarkuna waa 12 mitir, miisaankiisuna waxa uu gaarayaa 4100 kiilo, halka wejiga labaad uu miisaankiisu yahay 5000 oo kg, oo dhammaan waxyaabaha uu qaadayaana ay dhan yihiin 200 oo kiilo oo ah walxaha qarxa, taasoo macnahaan ka dhigan inuu ka saameyn badan yahay noocii hore ee Faatax 1 oo hadda ay Iiraan u adeegsatay labadii habeen ee lasoo dhaafay weerarada ay ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah magaalooyinka Israel. Waxaana muuqata in hubka gantaalada ah ee Iiraan ay weli haysataa ay sheegayso inaysan adeegsan wax badan oo weli wax weyn ay soo socdaan, taasoo ay sheegtay inay la sugayso sida Maraykanku ay dagaalka u soo galaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.